Muran, dood badan iyo khilaaf ka dhashay nidaam ganacsiyeedka cusub ee isku-beddelka lacagaha ee loo yaqaano forex exchange, islamarkaana ka shaqeeya wadamada reer galbeedka. Kadib ayay culimada gobolka Togdheer iyo culimo ka socotay gobolka Maroodi Jeex waxay habeennimadii Jimcaha ee 21-ka Februari 2019 ay masjidka Arraxma ee magaalada Burco ku qabteen dood cilmiyeed ku saabsan diintu waxay ka qabto nidaamkani cusub ee isku-beddelka lacagaha ee forex. Culimadan oo ka koobnayd afar culimo islamarkaana ku takhasusay shareecada Islaamka ayaa waxay kala ahaayeen Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ah gudoomiyaha jaamacadda Najaax ee magaalada Burco, Sheekh Doctor Cabdiqani Xuseen oo ah gudoomiyihii hore ee jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed iyo sidoo kale Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil. Waxaana masjidka dood cilmiyeedkani ka dhacday oo ay soo buux dhaafiyeen boqolaal dadweyne ah oo iyaguna u yimi sidii looga jaahil saari lahaa waxay diintu ka qabto nidaamkani cusub ee isku-beddelka lacagaha ee forex. Ayaa waxay dhammaantoodba shuyuukhtii dood cilmiyeedkaasi qabtay ay shaaciyeen inuu nidaamkaasi yahay mid xaaraan ah, islamarkaana diinta Islaamku kasoo horjeedo. Waxaana intii dood cilmiyeedkan lagu guda jiray ay culimmadu bulshadii goobjoogga ahayd la wadaageen daliilo khuseeya nidaam ganacsiyeedkani forex.
Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk." Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas." Qofka shubuhaadkaa dabagala waxaa la tilmaamay marka dambe kii caddaa inuu ku dhacay.
Lacagta bangiga la dhigay waxaan shaki ku jirin inay dayn tahay qofka ka maqan. Nacam, waxaa fudud oo sahlan inuu la soo baxo ama inuu wareejiyo ayaa sahlan, hase ahaatee dayn weeyi, lacag meel taalla ma aha sida dadka qaarkood ay u fahmaan.
Mucaamalada waxaa ku jira dhibaatooyin fara badan. Waxaa kow ka ah shareecadu marka ay ka hadlaysa iib, weliba laga hadlaya sarif, arkaan iyo shuruud buu leeyahy. Iibku guud ahaan marka hore wuxuu u baahan yahay laba dhinac oo wax kala iibsada. Waxaa loo baahan yahay wixii la kala iibsanayey oo labadaba la hayo.
Faajmiluu fi alab akhda alxalaal wa tarka alxaraam. Waa arsaaq doonista iyo shaqatagnimada wanaajiya, idinka oo xalaasha qaadanaya, xaaraantana ka tegaya.
Intaasi kadib bulshadii boqolaalka qof ahayd ee kasoo qayb galay dood cilmiyeedkaasi lagaga hadlayay nidaam ganacsiyeedka cusub ee forex exchange oo ka shaqeeya wadamada caalamka ayaa waxay weydiiyeen su-aalo kala duwan oo khuseeya nidaamkaasi, waxaana ay culimadii su-aalahaasi ay uga jawaabeen qof qof. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.